Wixii umusha u dana dadkana u dana, ma garanaysaa? Waxa weeyaan ninkaa Faahiye wuxuu yidhi, waxaan dhegaystaa buu yidhi, markuu hadlo sheekhu beledku, markuu hadlo, markuu hebel hadlaan dhegaystaa buu yidhi. Waxaan ka calaacalayaa buu yidhi odayga garbadadar jooga ee buu yidhi gaadhi ma haysana buu odagaas yidhi. Waxaan kaaga hor nimidnay buu ka yidhi buu yidhi, iskarogaan kaaga hor nimidnay iyo cagaf cagaf iyo wax buu yidhi. Waxa weeyaan niyow horta waxa weeyaan waxbaa la wala leeyahay, haddana waa la kala leeyahay. Waxa weeyaan niyow, eeg, ma garanaysaa ayay horta niyow la qiimeeyo.
Ninkan waduu Jeexda adigu maad wax kale ka hadashid tiisu
Meela war waxaan hadallada nacamti weli waxaan laanahay, waxaan hadalkaa Jaamaca u soo qaatay in adeer weli waxaan laanahay, eeg, weli wa horta Jaamaco dhegeyso, weli waxaan laanahay wax hadla waa runtiyo, walaa ugaas ha ahaato, walaa ma garanaysaa ha ahaato, suldaan reereed ha ahaato, wax hadlayoo arrinkaas Saylac ka hadla ma hayno. Marka waxa weeyaan waxa haysta Samaroon ee u hadli laayihin. Waxa weeyaan horta sharafteennu waxay ku jirtaa Faayow garan lahaye, markaa inagu wax noqonno ayaan dadkana marti gelin karnaa, dadkana wax u tari karnaa. Laakiin adigoo hadli kari la, adigoo wax samayn kari la, adigoo go'aan qaadan kari la, waxba ma noqon kartid, bila'aadankana qiimo u yeelin maysid. Waxa weeyaan Faayo wax badan baa ka qaldan. Anu waxaan nii soo waaninay nugu lahayn adeer. Waxa weeyaan iyow dadku waxaa u hadli laayihin waa la kala baqayaa. In la kala baqa maaha. Ninba deegaanka uu joogo, Gadabursow, ninba deegaanka uu joogo iyo halkuu ku dhashay iyo halkuu leeyahay, dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaaye, deegaankiisaa ku hadlo. Yaanan la isxuurtaynin, yaanan codad kale oo aad leedahay laysku daba qaban. Waxa weeyaan waxyaalo badan waxaa jirta ragga maanta Saylac joogi, halkuu Abshirkaa uu tegi, hadduu Abshir waftaa la socon lahaa ama waxbuu diidi lahaa ama waxbuu yeeli lahaa. Ragga maanta Saylac jooga caawa shirkaa joogay raggii deegaankaa u dhashay maaha. Waxa weeyaan deegaankana in laysku daba fadhiista maaha. Faahiyana arrinka Saylacow ka hadla meel ugama bannaanaba. Waxa weeyaan raggaa Saylac joogi ama arrinkaa
Annagaa warkoo dhan hayna inaad ma nooga bixi, ilaan iska hadalun maaha baashi. Annagaa warku siinayna, mudhka noo galan adeer haddaanad war hayni.
Haya, hadal haye de adigaa reerkaa.
Waa niyo annaga waxa weeyaan warka midhkana siiniyo.
Warkeen.
Haddaydan warbixin dhaba aanad haynin, annagaa warbixin idin siinayna inaadeer.
Waa sax.
Waxa dhabta ee yaalan annagaa idiin sheegana. Taad anigu aan idiin sheegana tu ka dambaysaa ma jirto. Waa saddex qodob. Wax waa waxa maaragtay dowladnimada iyo systemkaas.
Jaamac ku soco, ku soco, kolbay soo galay.
Ah, way waa laba qodob weeyaan oo saddex qodob weeyaan. Tani waa systemka dowladda iyo wixii baabuur iyo waxa laga kala cabanayo, waa arrin gooniya. Arrin laba arrimood oo reality ah jira meesha oo deeply oo saxa, oo midi ay tahay buuggan la isku hahayey, midna ay tahay saamiga saxdaa in gobolka Sile la kala diro, 80% amba 90-na inagu qaadano, maadaama oo inagu majority gobolka Salal iyo oo dhanba ka nahay. Caddaynteedana halkaasaan dhigayaa sidaan majority uga nahay. Eeg meeshan, arrinta buuggaan ku horeynayaa inaderow. Arrinta buugga gebi ahaanba walaa wasiirka halkan jooga baanan ka hadli doonin, walaa cid kaleana ka hadli doonin. Arrinta buugga gebigeyga waa la laalaabay, gidaafadana lagu daray. Xataa lama soo hadal qaadi doono, waa la dhigaya, lama dhigaya, lama soo hadal qaadi doono. Arrintaasi arrin ka soo laabanaysa ma jirto. Buug lagu dhawaaqayo oo meeshaa lagaga dhawaaqayana ma jirto, buug lagu qabanayana ma jirto. Hadda saacadda aan kula hadlaya caawa, wasiirka arrimuhu guduhu meeshii dowladdu u diyaariso, ninka baraseebku diyaariye, caawa saqdi dhexe xilliga aan kuu sheegay intuu ka baxo gurigii yuu tegey, guriga Arraweyle tegey. Saacadda aan kula hadlay barasaabka gebigiisaba in caawadaa xilka lama berri tole garbaduub loo xidho ku dhowey. Waxa Saylac ka dhacay caawa arrinta buugga, walaahi bilaahi tallaahi, sidaan wadki inaan dhimanayo u ogahay baan u ogahay in buuggaasi hawshiisu dhammaatay. Arrintaa aan idinkala hadlayana magaca Jaamaca been weligaa waxba ha iga aqbalin haddii sidaan idiin sheegay ay ahaan weydo. Taas wata buugga.
Nin baa habal celinaa noo sheegay waday.
Dhaqankaad sheegaysaan inaadeer ee aad leedihiin maxay u hadli waayeen?
Inaadarow inaga Gadabuursi.
Jaamac, halkaa ku soo celi. Maxaa tidhi? Wasiirku gurigii martidee loo diyaariyey uu ka tego, gurigii Araweeluu tegey. Muxuu ka doonay guriga Araweelo?
Dee guriga Arwaal waxa weeye waa gurigii, waa guri dowladeed soo maha dee?
Ninka maxaa le, waa maxaa case aamus aduu.
Waa guri dowladeed soo maha gurigaas? Waana dee guryaha ugu kala sigsan marka guryaha la eego.
Maya, halkaa noo yar macne.
Dee inaadan way isku waa la isku dhacay, dee waa la isku dhacay unbay ugu dhigan tahay dee hadalku fahan.
Nacam, bara saabka hadday isku dhaceen, ma gurigii martidee loo diyaariyey buu ka duday wasiirka arrimaha guduhu iyo
Waa ka tegey gurigii martida koocee la diyaariyey, way ka tegeen.
Markaa halkay tegeen? Nacam.
Dee guryo kale iska tegeen iyo hoteelo kale tegeen.
Brotokoolka dowladdu waa wasiirkii dhanaaye amniga haystay guri dowladeed.
Way aan kugu soo qodobkaas dad waad soo micnaysana, qodobkaas muhiimi ma ahaba. Qodobada kale muhiimkan ka hadlayna inaad rukadi dee waxa yareed adigu baarbaaraysaan ma garanaya murkayga.
Qodobkaa noo yaro sharaxdee.
War kuma sharaxina murka naaga, saacad baad hadlaysay.
Maxaa ka doonaysaa ninkan? Waa dadka dhulka deganaa weeyaan.
Guriguu tegay iyo wixii tagabaan kuma sharaxnaa, ciyaal baad tahay.
Waaye.
Murka naagal dee.
Kan bidaarta le naga qaba Sultaan Cali.
Waa dee Suldaan Cabdisaaq wax naga qaba dee, maxaa qaldan dee?
Jaamac soo dhamayso hadalka, hay wad ku soco, Jaamac.
Murka naga geli, waxay guriguu tegay waxaanu noola imanaya, ciyaal baan nahay. War dhegeyso, Gedabuursi salaadiintiisa dhaqanku maxay u hadli waayeen? Kuwaasaan la mid ahay, lama mid ma tihid. Salaadiinta dhaqanka Gedabuursi Boorama dambe oo ka hadlayaan ma jirto. Salaadiinta dhaqanka go-aankoogu hal mar buu ahaa, wuxuuna ahaa kii Siilac ka soo baxay Sheekh Ibraahim Siilici hortiisa lagu qabtay, mid aan ahayn qoortaa la yskaga jarayaa haddii Siilac la keeno meeshan kurkaa lagaa jarayaa, mid aan ahaynoo dambe oo lagu hadlayaa ma jirto. Wax dambe oo kasoo daba baxayaana ma jirto. Kaa kurka la yskaga jaraya ayaa yaalla Siilac. Dhaqanka iyo Gedabuursina kaasaa u yaalla. Odayaal dhaqanoo shirayoo dambe iyo suldaano la sugayay iyo ma jirto. Bahabar Celi sudaankooguu joogay, sudaanka reer Maxamed wuu joogay Siilac dhexdeeda, Habar Cafaan way joogtay, Makaahil wuu joogay. Cid aan ka maqnay shirkaa markii la qabanayay Saylac lagu qabanayay ma jirto. Sabab shir kale looga soo daba saaro oo go-aan kale loo qaato oo dambe oo hadhay ma jirto. Maxamed Suldaan Saleebaan uu hadlay oo suldaanka guud ee Makaahila wuxuu yidhi waynu ogeyno, waynu daawanay iyo halkuu ka istaagay. Suldaanka Maxamed Case halkuu ka istaagay waynu joognaa, ognahay. Suldaanka Habar Cafaana waaba dee ninkii ku yidhi 24 saacadood ciyaalka Siirax ka soo qaaday adoo noo keena mooyaane hanoo imin. Arrintii laysku ogaana halkaa mariyey, taa caawa dhammaatana ninka wadada mariyey waxa waa suldaanka Habar Cafaaneed, suldaanka guud ee Gadabuursi ahna ee debe ninka ku xiga maanta ugaaska uu yahay. Taasi waa ta dhaqanka. Arrinta Saylac maanta caawa loo yimid waxa waa nabadayn iyo xaaladii gobolka soo dhex gashay in laga shaqeeyo, wixii qaldamayna in la saxo ee saamiga gobolka ee ka qaldamay dowladii xisbigii Kulmiye ee dhacay, wixii ka dhacay ee gobolkan ka jiray muddada badan soo ururayay ee qaladka dhacay in sistamka lagu saxaya u joogaan iyo dadka inay heshiisiyeen. Barasaabka buuqa wada ee caaqilka ah, caaqilka reerka shaarkan la baxayaadaha iyo ka dhaxaya kolba kolba shaarka loo dhiibay shaarka xidhada laayo, isagana waa la laalaadin doonaayo. Caawadaaba dee wasiirka arrimaha gudaha iyo toddoba wasiir oo jooga ayuu wuxuu ka dhex sameeyey Saylac dhexdeeda wixii ka dhacay la ogaa. Taasina waa caaqilka. Arrinta majorities Gadabuursi sidee kaga yihiin? Majority Gadabuursi gobolka Salal marka la yidhahdo, afar magaala ugu waaweyn waa Saylac, Xariirad, Boon iyo Garbadadar. Laba degmo, saddex degmo Gadabuursi baa majority ku ah. Waa degmada Garbadadar oo iyagu meer ka yihiin oo degmooyinka lasoo magacaabaa, degmada Boon, Xariirad oo la wada dego, maayar iyo maayar ku-xigeen la kala leeyahay oo magaalo la wada degaa. Saylacna majority waxa ku ah Gadabuursi. Afarta magaalo ugu waaweyn waxa iskale ee gobolka Salalba ku dhisan yahay Gadabuursaa iskale. 99% xilka gobolka Salal weyn lagu soo celiyaa Gadabuursi, waana qasab waaye. Haddaba Gadabuursi mid baan farayaa.
Wargada Buursow, inagu wixii aynu rabnay wuxuu ahaa waxa inaynu tuurno sistamka gobolka Selelna kala daadino, oo waxa weeye nin walba gurigii aabihii uu ku laabto. Labada qodobaynu u socono labadaas bay ahayn, labadiina waa inoo hirgalayaan. Qof shakhsiya oo halkaa maraya oo solonaa oo waxa weeyaan meeshuu doona iska dhex soconaya, kolba habeenba meeshuu doona iska seexanaya, baastiya beriis wuxuu hela guri uu loogu ridaba ka qaadanaya oo ka cunaya. Ilmaadeerayaalow, geeda buursinaha ha u caayina, reerna yaan lagu shaabadayn. Wixii aad hayseed guriga kaa harharay, baasta ama beriiseed haysaanba laxoo hadhay ugu rido oo waxweyn magaalada gal ku dhe. Laakiin qof shakhsiya oo gadabuursiya oo waxa weeyaan shakhsiya oo reerka ajufo gadabuursiya yaan loo caayin reer dhan. Shakhsi ahaan ula macaamilo qofkaas, wuu inagu shaabadaynayaa, wuu isukiin xoqxoqayaa, reer buu afka idiin gelinayaa. Wuxuu rabaa inaad reerka uu isagu yahay loo caayo. Reerka isagu yahayna waxaaba laga yaabaa inay kuwa dhimanaya maanta Siilac dhexdeeda magacaa gadabuursiba isku wada dhaqaaliya hantiba ku bixinay inay yihiin. Marka shakhsi qaawanoo solonaa oo halkaa fadhiyo waxa weeyaan xabad libaaxay iyo laba libaaxa laygu qarxiyo laygu dhuftanaya, oo aan shaqo tegin oo 50 jir shaqaysan la oo bahdilan oo reerkiisii intuu halkaa u fadhiistay ku bedelanaya shaadh ii bedela noqday, oo bahdilan oo waxa weeyaan aan cadayanaynin, oo isagoo aad isagiiba bahdilan oo waxa weeyaan abdaqa loo soo gidaarada jiifa, inaa reer loo caayo aniguma qabo. Tolka Gadabuursina waa midaysan yihiin, qadiyad bayna ku midaysan yihiin iyo tolnimay ku midaysan yihiin. Waa arrintaa inta ka sokaysa, ilmaadeerayaalow, ninkaad shakhsiga halkaa iska maraya solanaha yaan reer dhan oo sharaf leh loo gabagabay loo caay. Anu intaasaa idinku dardaarayaa. Hawshii inagu aynu rabnay baryoorkaadi waan kuu dhiibinaya.
Halkaas soo dhigta Sultan de.
Inaad waa kuu dhiibaya sug, dee waan kuu dhiibaya sug. Intaad adiguba hadlaysan waa kuu dhiibay, adigu kulama hadlayn. Aduma shakhsigaasaa tahay laga hadlayay.
Ma inaad kelmad baa kaaga yar jawaabaya de halkaas.
War aniga maxaad iiga jawaabaysaa? Anigu kuma soo hadal qaadin ba adiga.
Soo yar koob adigu haya.
Ma magacaagaad iga dhex aragtay?
Adu soo yaro koob baraadra dabadee.
Dee muurka yar gal waaye, idhegayso. Inagu hawl baynu u socon iyo pointigii aynu u soconayna waanu helnay, waynanu guulaysanay. Deegaankiina iyo dhulkiina ilaashada, howlihiinan aad ku socoteen iyo midnimada tolnimadeed ku socoteenna halkaygaad ka sii wadaysaan. Intaas baan idinku dardaarayaa, waanan idin salaamaya.
Waayahay, jaaca ku baxin adeer, waayahay.
Cabdirasaaq oo waa ku salaam.
Dhammaan.
Bal hadalka igu soo wareejiya anigana.
Annagu malena meesha fadhiyan, meesha waan isku fadhinaa. Warkan ciduu doon u jijiray, annaguna jijiray, jaaca u jijiray, cid doon u jijiray bukaana ahoole meesha dee Cabdirasaaq oo ilaadeer kayban meesha ku hayaa la dhawanu kaa degaynaa, adeer macaan. Sugi mayne, sugi mayne adeer, ma hadalaa soo ilaadeer kaa meesha ku haysaa.
Meeg baa ka socda dee.
Ila maamuleed iyo sugnin baa lala hadlay u jawaabay.
Weli iyo bilihii talownan hadlayn.
Ninkaa khayr daba hadlay, hal midh waad hadli.
Weli iyo bilihii talownan hadlayn. Qolka hadduu ilaadeer kaa leeyahay weli kuu kaaga degaynaa.
Ku ixtiraam qolka inaad waa khalad.
Inadeer mudira gal.
Haytay.
Waa ixtiraamo.
Mudira gal, mudira gal walaal.
Muud haygeline maaba fakariyo bay baaniyo.
Waa ciyaalkan kuu sheegay waka waa cayun waxooga moogta niyo horta dhibaataa jirto. Ninkaa kelmadan ka yar dabageyno, ninkii jaamaco no jaamac gabadhii baa ka ayaa kaas gabadhii.
Waa maxaa tuuray dee waree waa yaragu waan ka qaad baalka, waa khalad waxaas waa yaragu.
Jir weeyaan, waa yaaragaha soo celin kalabka kalabku dhalay. Rag baa lasoo hadal qaaday, halkaasuu is hordhigayaa ragga ayga aygu dhalay hoos fadhidhay hooyadaa dhakada ka hoos.
Waa khalad in sigu tuuraya. Oge. Waxaa ciyaar suuq ba kan yariye.
Waan faahiyo iska birta kaasal ninkii.
Way soo qabo waa fa ninkan moderator ka qaadayso. Oo khayr masuul.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warwadi salaam.
War soo qaba faahiye birta kaas le kana saacad lagu socdaa adeer, sidii dumarka lagu dhaga hadlaya ninka maa dhiig lahayn adigu kaagan Cabdirasaaqow.
Faayo qeeska soo galdhay aniga raadinay bay kuma jireen.
Ragga layskuma dira mahigaan oo kaadinaya, waxba ma jiraan.
Hooyadii iyo isku dirista baa wase ay barakaca baa intuu doonaya Waryaa muudgal.
Waa neo balisteji shaydaanka iska naaro. War shaydaanka iska naar inaad caadi iska dhigo.
War muudgal kala Oo garbay leeyihin.
Inaad caadi iska dhigo, shaydaanka iska naaro. Dood baa laga doodayay inaad
Adeer, dooda laga doonaya in yaroo barakacaa oo miskiin miskiin dhalay oo aan dhul iyo deegaan iyo taariikh toona lahayn baa intuu halka soo fuulo ayuu nin qeyrkii ku dhiga hadlaya.
Inaad shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar oo bilaa caleyk. Inaad qol u soo furo, qol u soo furo, dhib ma lehe.
Waa la iska celinaya soo qabo faahiye ha iska celiye ninkee birtu kaas
Shaydaanka iska naaro. Shaydaanka iska shaydaanka iska naaro, meeg maynu haynin.
Faayo gaska kuma
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq.
Aynu dooda kusoo laabanay.
Meesha yaana laisku
Hadda qolka inaga qasina inaad qolka inaga qasina, bilaa caleykum.
Soo qabo, waayo aragnaa, soo qabta.
Meeg maaha, rag waaweyn baan nahay.
Kalena soo qabta.
Haa, inoo dejiye, inoo dejiye ilmaad waxba
Rag waaweyn baanu nahay, sidii rag waaweyn loo hadlo.
Faayo gaska soo gal.
Meeshan cadaalad baa lagu dhaqayaa.
Bal yaro suga ilma adeerayaal, bal horta yarkaadi Cabdirasaaq ma joogtaan?
Ku soco Maxamed, waad la hadaltay faayan soo faayo gaska soo gal ku dhay la hadal Ismaanow.
Cid tuuri kartaa ma jirto.
Waa bal aniga hadlayay balyeerkaadiyo.
War waxa weeyaan
Dee kaa soo horreeyay inaad in badan saarnaa.
war bal yaro suga, war weyse, bal yaro suga, bal yaro suga, yarkaadi balinaad. War waxa weeyaan horta dee dad waaweyn baynu nahay. Meeshanna ma ogtahay in hadallada labada qof ay isku fiirsadaan sidii dumarka ay hoos iyo kor iska eegaan oo isku khakhayraan, dee waa wax laga qurux badan yahay.
Ka soo qaad Cabdirasaaq odayga.
Marka waxa weeyaan dad waaweyn baynu nahay, dadku inay isku fiirsadaan waa yaro ceeb weeyaan ilmaadeerayaal. Dad waaweyn baynu nahay. Hadduu qofka hadal ka dhacay, inuu qofkii kalena ka daba qaldamo maaha. Meesha hawl baa ka topic bay nooga socday, tobigeenaan baynu wadanaynaa, tobigeennaasanu ku soconaynaa.
War haye, wixii Jaamac sheegayey odaygii baa meel kala seexday, ma run baahayd?
Waxa soo beene annagu dadka masaakiintii iyo asalmadoorshayaashii adeerow Cabdisaaqow, annagu doorkaanu ka ciyaarna buuggaa waa loogaa meelkaanu ka taagani guud yar galoola dhegeyso. Dad masaakiina oo maxasa oo marasa oon ognahay oo aan deegaan iyo dad toona aan lahayn oo kurtin kurtin dhalaya Baa nin dhalfooynaa oo Jibriil Yoonis oo laandheeraha baa la doonaya in sanka laga marmariyo munaafaqad iyo waxaanu shaqo ku lahayn.
Ciddii soo qabsanaysana la soo qabto. Ciddii kalena maxay dayaan?
Oo adiga yaa oo adigu haddaad Jibriil Yoonis tahay, dhulkaagaba lagama hadlaya, maxaad ninkaa ku haysataa?
Muudgal adeer, dhulkan annagaa iskale, Ilaahay kasako xildhibaanaanu ku leenahay, waanana laga baqaa sidaada, annagana lama soo tarxiilo ma yihi anigu miskiin dhalay.
Maana rag way Kaaga majoorataysiin maaha, meesha la isku haysto waa Saylac maaha, iyagaa ka hadli kara maaha.
Ikaadi, anaa ka hadlaya oo nin Jibriil
Oo maxaad uga hadlay aad u damaacisantaa?
Qolkii dambe meeg baad ka dhigtay inaad aro dood baa.
Dhegeyso, anigu Saylac ilaa iyo Hargeysa oo degmada Jigjiga.
Miyigaan baa ixtiraama dee dhegeysa, miyigaan marka hore dhegeysa ninka ka soo baxa waan tuuraya.
Dhegeyso.
Ninka dee qof markuu hadlay ka soo baxa waan tuuraya iminka isaga kusugnaada.
Absolutely, haa, inaad iga qabo Carafaad muud gala. War dhegeysta, nin waliba deegaankiisa waa inuu difaacdo. Nin waliba wax gadabuursa la dhahdayo mamaal muxuu yidhi abidkiiba meel lagu xinjimay anigii xigay maxaa iga xumaan jiray hadduu rag xiniin taabto. Nin walba isku filow gadabuursagu waxba yaynaa isugu soo dhabarin munaafaqad iyo mixnad iyo buug iyo dhaqdhaq xiniyihiina fula sabca sinji naclaa abikiya nin la baryahay ma jiro. Anigu deegaankayga bolol hadday ka dhacdana xiniyihii aan ku difaaci lahaa anoo nin Jibriil soo ley. Iminkana xisaabteedu suu ka geysantay. Nin walba isdabar, nin walba wax noqo. Annaga mid dhul laga qaaday oo banka laga iibiyey iyo mid maaragtay.